Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma bilowda? Ma uu saxsay, uu saxsay. De ma iska bilowdaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xildhibaan Guuled Cabdirus Cige, kana mid ahaa xildhibaanadii maanta kulankan ka soo qayb galay sharafta badan ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iskugu yimaadeen iyo xildhibaano ka mid ah Aqalka Sare, waxaa runtii aan aada u ayiidsanahay abaabulka fiican ee xildhibaanadu isku yimaadeen ee ay ku soo bandhigeen runtii inay fadhigan koowaad ee laga soo noqday fasaxii ciidda lagu soo qaado arrintii Qalbidhagax. Arrinta Qalbidhagax waa inay ajendaha noogu jirto. Ajendaha wax kale laguma soo qaadan karo ilaa arrintaa loogu horreysiiye mooyaane. Arrintaa waan ayiidsanahay, waan soo dhoweynayaa, waxaanan leeyahay hala siiyo mudnaanta xildhibaanada tirada intaa leega maanta iskugu yimid, mudnaantooda hala siiyo, hana loo ixtiraamo in arrinta Qalbidhagax loogu soo hormariyo howlaha badan ee baarlamanka hor yaalla. Waad salaamantihiin, aad baan salaamaya, waana salaamaya runtii shacabka Soomaaliyeed ee arrintani damaqday. Waan salaamayaa saxaafadda sharafta badan ee sida aan caajiska leen usoo tabinaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim, naynaas Baqdaadi la yidhaahdana waan leeyahay. Waxaan ka soo qayb galay shirkii xildhibaanadii ay iskugu yimaadeen maanta, shirkaasoo ilaa maanta barqinadii socday ilaa hadda, oo habba kooxi ay imaanaysay, cid allaale cidda markii ay fursadooda soo hesho. Dadkaasina waxa isku keenay waxay ahaayeen damiirkooda iyo moralkooda, ayagoo aad iyo aad uga dhiidhisanaa marxaladda dalka uu maraayo, ayagoo aad iyo aad uga gubanayay dhibaatada ku soo korodhay dalka oo ah dee dad muwaadiniin Soomaali ah, qof Soomaali ah in intii la gudbiyo dal kale oo ajnebiya loo dhiibo. Taas ayadaa aad uga gubanaya, haddana cabirayey shucuurka shacabka ku jira, maadaama ay yihiin golihii shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya ay ahaayeen iyo sanataradii labadaba iskugu jiraan, labadaba ay matalaad dadka ay matalayaan. Arrintaas annagu beri baan ka nahay. Waxaan aaminsannahay inaysan ka turjumaynin wixii aan u dhaarannay, inaysan ka turjumaynin dalka, danta dalka, inaysan ka turjumaynin danta diinta, diintu danba ma leh, inaysan ka turjumaynin diinta, inaysan ka turjumaynin danta dadka. Maxaa yeelay dadku waa isku xuquuq. Ilahay wuxuu yidhi: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israiil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican." Qadiyaddu ma aha nin Qalbi Dhagax la yidhaahdo. Qadiyaddu waxa weeye qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah. Waayo nin citizenshipka ama dhalashada Soomaaliya haysta oo qowmiyad ahaana Soomaaliya ahaa, haddii maxaan ku idhaahdaa, procedure jira, shuruuc baa jira, qofku beri maaha. Meeqaa xabsiyada noogu jira dembiilayaal? Waa buuxan. Waa ammaan iyo eedtoonna asaga uma soo jeedinayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda la yidhaahdo xurmada qofka Soomaaliga ee uu leeyahay sharciga iyo wadaniyadda iyo diintiisuba ay siinayso. Diinteennu ma ogola qof in loo gacangeliyo cid uu markaas cadaawadi kala dhexayso. Yacni qawaaniinta caalamiga ahina ma ogola qof in loo gacangeliyo qof jirkiisa hadhow laga yaabo ama caqligiisa inuu dhibaatay amuusan raalli ka ahayn ama loo afduubo. Ee dadnimadana ma ay sheegayso qof inaad khudlaan ku samaysid halkaas iska jooga, dhibaato iyo falangarasyo markaas aad ku haysanaysan jirin, aadna u gacangelisid cid kale. Marka waxaan annagu u dhiidhinaynaa shaksinimada iyo muwaadinnimada Soomaaliga. Anigu ka shaksi ahaan Ilaahay waxaan u sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed horteeda uga sheegaya oo markhaati uga dhiganaya inaan qadiyaddaas anigu beri ka ahay. Nasiibkiis nin walboo xildhibaana taariikhdaa sheegi doonta. Waxaana idiin wada sheegayaa responsibilityga arrintaas ama mas'uuliyaddeeda baarlamaanka Soomaaliya iskale. Cid la wadaagaysa ya cid la wadaagaysaahi ma ay jirto. Marka ayagu hadday qaataan mas'uuliyaddiiyo dowrkay kulahayn uga soo baxaanna fadaaka, haddii kalena dee shacabkooda iyo ummaddooda ma matelaan. Qadiyado intaan ka sii gundheer baana dhacaysa oo ay ka mid tahay maanta golaha wasiirada, maxaan ku dhahdaa, go'aanadii ka soo baxay oon ka turjumayn qabkii iyo sharafkii iyo qiyamkii Soomaaliga. Waxna waa siyaasado, waa la maldahaa, laakiinse hoggaamintu ma aha inaad ummaddaada tujisid ood cid kale korka ka saartid. Way ku mahadsan tahay dalkooda iyo dadkooday Etoobiya u dadaalayaan, qadaayaadkoodayna ka shaqaynayaan, laakiin Soomaali qadiyadeeda cid ka shaqaysa u baahanta oo ah dowladdeeda. Hoggaanna waxa u ah baarlamaankeeda oo doortay inta kale ogolayaasheedii sharci dejinta iyo matalaadda. Saddex waajib baa saaran xildhibaanka: waa matalaad oo shacabku matelaya.
Waa maxaan ku idhahdaa waxa la yidhaahdo sharci dejin, waa oversight, la xisaabtan. Asagaa leh inuu kula xisaabtamo xukuumadda arrintaas, asagaa leh inuu ummadtan matelo. Haddii laga waayo arrintaas ayadaa, waajibkoodu baarlamaanka Soomaaliya ay gabeen. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu say shalay kuu dooratay waad ogeyd. Soomaalidu sidii baarlamaan markaannu ahayn, baarlamaanka Soomaaliya doortay, saddex buu ka jawaabayay: in aanan lacag baa lagu dooranayaa la odhan, dawlad kalea u yeerinaysa inaan la odhan, in aanan la dhihin reer hebel keliya meel maamulaya. Haddii maxaan ku idhahdaa saddexda jawaaba uu ku soo baxay, Soomaali qabiilkay ahayd oo magaalada Muqdisho usan reerkiisa deganayn habeenkii laga seexan waayey, waddaniyo darteed loogu soo bannaan baxay, shakhsi Soomaaliya in cid kale loo gacangeliyo, dembi hadduu leeyahay maxkamadaan leennaha, xabsiyana waannu leennaha, laakiin diyaarad qaranka Soomaaliya in lacagtiisa intii lagu kireeyey miisaaniyaddii iyo canshuurta Soomaaliya lagu soo sameeyey ee saddex garoonoo Soomaaliya leedahay la marsiiyo, ee markii dambe dalka dhexdiisii loogu gudbiyo cid kale, qadiyaddaasi qadiyad ka turjumaysa wixii aanu kuu doorannay ma aha, madaxweyne, shacabkuna uu kugu doortay. Waxaana rajaynaynaa inaadan xukuumaddaada ku aragti noqon. Waana mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.